Gabadha buushkeeda iyo waxa isku furnaa qolkay degan tahay.
Gurigeeda.
Marka qolkay degan tahay cariish wuxuu ahaa laba iridoodle ah, laba iridoodle ah buu ahaa, moogtahay? Waa laba ilinle. Marka gabadhu cariishkaas ee mid bay suuliga waxay ugu baxdaa gabadha saaxiibteeda iyo qolkeeda, iyo halkaas ay u aadaa banaanka iyo oo irid banaan kala ah, iridda kalena waa buushkii qayilaada oo la fariisanayay, ma fahanti?
Sax.
Marka gabadhu gabadha la degan bay u tagtoo la seexatay, waana gabadhu ninku ku caayayo uu leeyahay naag baa kaa caqli badisay waxyaalo noocaasa. Marka gabadhu qolkaasay gashay, qolkaasay habeenka seexatay, subaxdii bay soo laabatay. Subaxdii hadday soo laabatay, buushkeeda soo aaday, banaanka uga baxday, roodhi iyo kun iyo waxyaalahaas doonataa la dhahay. Way soo laabatay. Soo laabashadii ay soo laabatayna qoftan gurigaaba loo galayba.
Oo maalin cad baa
Alaabteedana waa loo soo diyaariyey, waa loo soo karkariyey, ma fahmaysaa?
Waa maalin cad.
Maalin cad baa la dilay, haa, subax baa la dilay. Waxa waye gabadhan iyadoo sii jeeda, gabadhan hadday kawaji kawaji wax u arki lahayd way qaylin lahayd, alla baayay baaba'ayay iga qabtooy waa waraya bay odhan lahayd, soo ma ogid? Ayadoo quraacdeeda samaysanaysa fooradhah baa surka lagu dhuftay. Qofka haddii surka lagu dhuftana waxa weeye dee awood ma lahan, ma ogtahay? Deetana beerku kaga socday.
Uurna way lahayd.
Walaa gabadhan Beerkaa lagaga socday, ilmihii baa makaankii laga dhex saaray, caloosha laga laaday. Shan uur 5 bilood ay leed, caloosha laga laaday, dheecaankii ilmaha iyo wixii makaanka ku jira oo dhan baa dhagahaysanka iyo afka ka yimi. Maxay ahayd haddii laba idmaayo, waxa weeye si xunaa loo dilo, wallaahi billahi ani naagtaa ma gaali karin.
Abbaay, astaqfir. Maada arkay?
Salaamaya.
Looma dulqaadan karo.
Abbaay, maada arkay?
Looma dulqaadan karo.
Abbaay, abbaay, Puntland maalmahan maxaa ka khaldan? Abbaay, ilaah ka cas, maada arkay?
Maxaa dhacay walaal? Fiidiyoyadii maada arkayn miyaa? Gabadha surku waa baaba'sanaa.
Ma arkin. Abbaay, xagee fiidiyaasha lasoo dhigaa?
Calooshaa laga laabay, waa saliid lagu shubay, saliid kulul baa lagu shubay gabadha, gaadmaa lagu dilay, saliid baa waxaa loogu soo shubay talaagad, waana lagu rogay. Iyadoo meydoo dhinac u jirta nafta ka baxaysa saliidda lagu shubay.
Shabeelko inaad ma la keenay? Ii kaay, gabadhaas waxaan wareysanayaa. Shabeelko inaad ma la keenay, ma la baarayo qeybta saldhigga soo lama keenin meesha dowladda, xarunta xarumaha dowladda?
War gabadha isbitaalkaa la keenay baan ku ori, hadal junjuumaysan oo yacni dadka surkaa lagaga wada taagay, dad hadli kara oo mudaharaadi kara oo waxa weye xaqooda raadsan karana ma ahan. Meeshan anaa kaaxniya badan baa loo joogaa, lama hadli karo, annagoo shacab ma hadli karno.
May saaha oran.
Garanaysaa?
Cidna kuma joogtay meeshu.
Wallaahi inaan been kuu sheegay inaan la hadli karin. Reeray gabadhoodii ay iska aasteen. Hadda caawa waxaa maqlaaya meydkii baa lasoo fagaaya, lasoo saaraya, inkaar kalaaba taaganba, gabadhii baa lasoo saarayaa baa la yiri, haddana dhaqin labaad baa lagu celinayaa, waxbaa fiidooyaa la duubaya, balaa maqmaqlaaya ilaahu meesha naga soo.
Inaad May maqlaysaa? Soo isbitaal lama geyn?
Na maxaa la yidhi? Na maxay tahay wax la faqayo?
Gabadhii waa la aasay, waa la aasay. Waxaa la isku haystaa jirkeedii ma gubna iyo waa guban yihiin. Marka qabuurihii baa lagu laabanayaa baa la yiri, gabadhii baa lasoo saaraya.
Waxaa xaqiijinay may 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 taa way fududa ika, taa way fududahay inaad taa dhakhaatiirta qolada maamulka.
Adeero meydka Qof la aasoo lasoo saara xay tahay meesha Xasan Sheikh waa jooga.
Inaad ikaad qolada shabeelka ikaad qolada maamulka isbitaalka oo la geeyey baa taa kale sheegaysa iyo qoladii maydhay, ma garat?
Puntland waa Walaal, waxaan u caddayn karaa nin dadkii fiidiyoyada gubni dabka ee gabadha oo saliidda kulul lagu shubo duubay oo fiidiyoyada laga helay maahane. Walaa dad soo bareeri kara oo inta mikrofon qaataaniin meel intay istaagaana oran kara maaha. Maanta annaga waxa weeye gabadhaas waa gubatay, dil baa loo geystay, qof oran karaa ma jiraan. Shaqaalayaashan waa dad la abiyuusay, madaxa cag looga hayaa niyow.
Maqal horta walaal.
Qadaadiicdooda
Maqal horta.
Arrimay ay dhagaysta inaad erayaal wax isku khaldanina.
Shabeelka Adeeray ikaadi.
Wiilka caadi ugu jawaabday in adeer macaano. Wiilka caadi in adeer igu jawaab iska dhex booqanine.
Maxay dhahdeen suldaankow?
Cid la abiyuus karo oo reer Puntland iyo qof la abiyuus karo oo reer Puntland ama qof si gaar loo ataagaya ma jiro, ma garat? Inaad eray marka sida xaqiiqada.
Hadda maxaa loo aasay gabadha? Waa yahay gabadha maxaa loo aasay? Gabadha maxaa loo aasay miskiinta iyo xaamilada iyo dulmiyey?
Gabadha ikaadi horta Ikaadi, anaa kuu sheegaya. Qofka day isbitaal baa sooma, isbitaal baa la geeyey sooma, isbitaal soo lama geyn?
Aada weyn, aada weyn.
Isbitaal haddii la geeyo dee isbitaalku hadday calaamado dheeriya ku arkaan way sheegi lahaayeen, gabadhan saana la yeelay bay oran lahaayeen, wayna ka hadli lahaayeen, wayna caddayn lahaayeen, ma garat? Waayo maxaa dhahay, waa dadka qaybta mayrasa xataa way sheegi lahayd, ma garat?
Waa adeer, hadday sheegeen lama hadli kadhaanin baa layidhi. Dhegayso, gabadhii saaxiibadeed ahayd oo gabadhan ay dad isugu dhawaayeen.
Oo dhagaxa ugu tagtay oo marada ka qaadaba, xataa waxay sheegtay inay gabadhaas dhinac dhan laga gubay, dhinac dhan in laga gubay.
Okay.
Walaal, dilkii Puntland wuxuu ka noqday wax iska maalayacniya. Annagii deeraanu noqon hadda waxa waaye bar baa leenahay inaa nimanka laga cararo. Kalsooni ma jirto, ilmihii qof looma dhiiban karo. Waxa weeye nimankii masayr mina laayay naagay ku dilayaan. Ilaahay reera xaqooda usoo istiiniyo. Muslim waaye, dad masaakiina waaye, wallaahi bilaahi ana aada uga xuma.
Maqal marka horta.
Hadda waxaa la yidhi calaaduul caawa qabriga hala tago, hala soo saaro.
Okay, horta maqal horta.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji'uun. Qabrigii.
Ii kaadi. Qof horta reer Puntland oo qof reer Puntland abayuusi karaa ma jiro. Qof u bootayn kara ama bahalkiin kara ama xoog ku aasan kara qof qofkiisna ma jiro. Reer Puntland iyo dadka dhaqankaas.
Adiga War mahay sida aamus baan ku iri. Meesha inaad joogi lahayd baa qurux badnaan lahayd. Adigu war mahay sida aamus baan ku iri. Meesha balaa ka socotee, meesha magaaladu sida hore maaha.
Kaana in adeer da wiilka Boosaaso ma jooga u malaynaya abiyuus ba meesha ka socda inaad wax ma fahanti.
Sidii Daacish iyo balaayada loo xoreeyey. Dadkii baaba iska dhex bilaabay.
Daacishtii baa reer Puntland sixidhay baa u malaynaya.
Abiyuus baa ka socda walaal, ma mudaharaadi karaa gabadha. Hadda waxaa la yidhi us ma hadli ka dhaani baa la yidhi, gabadha ha la aaso. Haddana caawa waxaa la yidhi haye, gabadha qabrigeeda ha la tago, ha la soo saaro. Waxa weeye ha la tuso taliyaha maxay ahayd kan gobolka iyo ma garanaysaa taliya ku-xigeenka iyo taliyaha magaalada ha la tuso bal dadkii gabadha dilkeeda dhibaatadeeda loo geeyey.
Oo gabadha maxaa talaagada loo gelin waaya?
Dhidhiyo dhidhiyo.
Oo kaale, talaagada way ku jirta, maxaa loo soo saarayaa?
Dhagaxa iyadoo saaran xataa uma
Dhidhiyo.
Nama qiyaamiba maxaa ka soxa?
tegin baa la yidhi.
Dhidhiyo aawe.
Wallaahi waa yaab, wallaahi Puntland waa waalan.
Naa qabriga hadda la soo saarayaa baa la dhahay gabadha ima
Waryaar, Daacishtii waa nasixirtay.
gurigaa loo galay, albaabka laabkiisaa loo galay, dhegayso, gabadha gurigaa loo galay, albaabka laabkiisaa loo galay, talaagadaas saliidkuu lagu soo qaaday haddii idankeeda leeyahay.
Okay, gabadha ciddii qabtay ii kaadi ii kaadi.
Gabadhaas ninka dilay ama qofka dilay mataqaanaa weji ka weji bay ka dhaxaayeen, ma ogtahay gaad
Gabadha ciddii qabtay gabadha ciddii qabtay meeda inaadeen si caadi isu wareysananaa dad waaweyne. Gabadha ciddii qabtay meeda?
Gabadha ma maqaayadda ka timid?
Ilaa gabadha hadda waxaa lala yaabay, anuu la yaabanay ninkii qabay meeye, ilmaha yaa lahaa, anuu waaba yaabanahabe.
Midda kale Midda kale ii maqal dee.
Nimankaas Soomaalida way iska maqan yihiin.
Waa salaamaya, khayr baa idiin keenaya.
Aniga maanta mo may nala hadal, nala hadal naa gabdhaha muud naga gala, bal hadal in adeer.
Hadalka wada In adeeray, si qof weyn baa idin wareysanayay ilaa caawa hal qof oo hadalka xataa naga sugaya male. In adeeray, horta maqal, qofna guri cidlaa keliya kuma noola. Gurigan bini aadan baa gabadha kula noolaa.
Sax.
Way dhimatay, waa la dilay, waxbaa loo geysto. Qof shaqsi ka mida guriga xataa waxbuu u geysto oo lacala oo ku dhimatoo kale. Okay. Guriga dad kale ma joogin miyaa? Hadday xitaa meherad ka timi, shaqada dadkaan laba lahayn miyaa? Ama cidi guriga ugama horreyn miyaa?
Yaa adeer.